بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار عسيس الغفار مكور الليل على النهار تذكرة للقلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha qaaliga ay isugu yimid daartan barakaysan, waxa weeyaan waa aan kula taliye talo ma qaadan oo programkii inoo bixi jiray maalin kasta oo Saturday amaba Sabtiya, saacadda marka ay tahay 2 p.m. Central weyan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala qofkii rabaa in lala taliyo, dabcan qofaan talo u baahnayn ma jiraan umalaynaya. Qur baynu joognaa, badweyn baynu ku jirnaa, arrimuhu waa cakiran yihiin, qof waliba dhinaca u qaado tallaabada ayuu garan layahay. Awlaad baa inagu mataqaanaayey labaan aada la yaabaysaan xaaladooda. Talow muxuu ku dambayn doonaa? Arrinkoogu muxuu noqon doonaa? Waladu Saalax yadcuu lah muu noqon doonaa? Ilmahaasi ma beertuu geli doonaa? Allahu akbar, arrimuhu waa cakiran yihiin. Waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa abudalxa1@gmail.com. Insha Allah biidni illahi kariim halkaasi kusoo dirsada. Maalin kastoo Saturday ayaa talada laydin siin doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Talo adaa ku noola, iyadoo kuguma noola. Walaalayaal, taladu waa cajiib weeyaan, waa cakiran tahay. Marka insha Allah biidni illahi karim halkaa kusoo dirsada. Marka ugu horeysa sheekhini baa inala joogaa, waxa uu ka hormarin doonaa kelmadihii uu ka hormarin jiray insha Allah biidni illahi kariim. Kadibna waxaynu u gudageli doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahdo mawduuca intiisa kale. Maanta waxaa ila daadahaynayaa waa walaalkii saaxiibkay Abudacwa. Xagga farsamada waxaa inoo fadhiyaa Engineer Cumar iyo Khayrto ayaa inoo fadhiya insha Allah biidni illahi kariim, oo alaaba iyagoo xagga farsamada iyo combyuutarada iyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo website-ka naga caawiya insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وصل اللهم وسلم وبارك على عبده ورسوله ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، الله تبارك وتعالى waxaanu ku weydiisanaynaa asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya in uu kulankeennan uu ka dhigo kulan khayr le, Ilahay inuu ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Waa ila taliya talada maqaadan. Caawa waa 21-kii Jumaada aluulaa 1435-tii hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalam, waafaqsanna 22-kii bishii saddexaad 2014-ka miilaadiga. Kelimada aan jeclahay caawa in aan ka hormariyo ila tali o aan kula talina talada ma qaadan, waxyaabaha reeruhu inay dumaan sababa waxaa ka mid ah in badan ama in badan oo dadka kamida ama qeyb dadka kamida, in badan saan u dhihin, oo dadka ka shaqeeya in ay guryuhu dumaan, qaabkay doonaanba ha oga shaqeeyeen, waddada ay doonaanna ha u soo mareen. Suurado ayaan ka bixin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo tilmaamo. Marka horese waxaan ku marayaa, waxaan ku bilaabayaa inaan dhaho Ilaahay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Kuwa wax fasahaadiya shaqadooda iyo camalkooda Allah ma jecla tabaaraka wa tacaala. Dhaleecayn aada u badan buuna Alla u soo jeediyey. Khatawaadkii iyo waddooyinkii shaytaankana way hayaan. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Haaruud iyo Maaruud bay ka baranayaan wax labada isqabta kala geeya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey Mu'miniinta, dadka mu'miniinta dhexdooda fasaadka ku faafiya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddani waxay ku dhex jirtaa aayadihii hooyadeen Caaisha lagu beriyeelayey, laguna dhaleeceynayay munaafiqiintii faafinaysay sumuumta muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdoodana ku faafinaysay fii xaqi ummina Caaisha radia allahu tacaala canha. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay xumaantu ku faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, dadka jecel mar walbaba muslimiinta iyo mu'miniinta iyo muwaxidiinta inay ku faafto xumaantu, Alla wuxuu leeyahay: lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira, cadaab bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidihi. Xadiidkaasi rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu shaykhu lmuxadisiina fi hada alcasr, Shaykh Alalbani raximahu llah, fi saxiixi Abi Daawuuda. Xadiidkaas baana lafdhabar u ah caawa kelimadeenna, muqadimada iyo hordhaca marka laga soo tago. Si gooni a nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay oo uu yidhi: laysa mina, annaga naga mid ma aha, waddadayadana kuma taagno, manhajkayagana kuma socdo, man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninka ka fasahaadiya. Khababa bimacnaa ay khadaca wa afsada, yacni qofka khayaano oo qofka fasahaadiya reer isqaba oo meel degan, qofka intuu kala dhex galo fasahaadiya, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laysa mina, annaga naga mid ma aha, waddadayada iyo manhajkaayagina kuma taagno, man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninka haweeney ka fasahaadiya, noocuu doonaba ha oga fasahaadiye ee ninkeeda. Walidalika ifsaadu zawjati calaa zawjiha min kabaa'ir adunuub. Zawjada oo laga fasahaadiyo zawjkeeda, yacni zawjka oo laga fasahaadiyo zawjadiisa, waa min akbar alkabaa'ir, waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Wa huwa min ficli asaxara, wa huwa min acdami acmaali junuudi ibliisa, waa nimanka saxarada afcaashooda. Fayatacallamuuna minhuma, waana ninka la yidhaahdo Ibliis buu u shaqaynayaa ninkaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa, Ibliis baa badda dhexdeedabu wuxuu dhiganayaa carsh, huma yabcathu saraayaahu, kadib uu ciidamadiisa ayuu kala dirayaa. Ma taqaanaa ninka ugu darajo badan agtiisa? Ninka ugu darajo badani ma taqaanaan? Waa ninka yidhaahda: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, kama aana tegin ninka, kama aana tegin ilaa asaga iyo xaaskiisii aan kala kaxeeyo. Markaasuu fayudniihi minhu wayaquulu: nicma anta. Wuu soo dhowaynayaa, wuu soo dumayaa, markaasuu leeyahay: nin baad ku bannaan tahay, aleelahay, nin baad ku bannaan tahay. Idan ifsaadu zawjati calaa zawjiha min kabaa'ir adunuub, wa huwa min ficli asaxara, wa huwa min acdami acmaali junuudi ibliis. Xadiis cadiim a wey.
Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa shaykhu lislaam Ibni Taymiyata raximahu llah wuxuu leeyahay: fasacyu alrajuli fi altafriiqi bayna almar'ati wa zawjiha min aldunuubi alshadiida, wa huwa min ficli alsaxara, wa huwa min acdami ficli ashayaatiin. Majmuuc lfataawa buu ku leeyahay imaamka caalimka ah, mujalladka 23aad, safxada 363. Fasacyu alrajuli fi altafriiqi bayna almar'ati wa zawjiha, ninka oo u socda buu leeyahay inuu kala geeyo ninka iyo xaaskiisa, waa dunuubta waaweyn, waana afcaasha saxarada lagu yaqaano kuwa wax sixra, waana min acdami ficli ashayaatiin. Keliya intaa ma aha, wuxuu leeyahay alcallaama ashaykh Saalix Alfawzan wafaqahu Allah wa xafidahu Allah, waxa uu leeyahay: waqad jaءa alwaciidu ashadiidu fi xaqi man yufsidu azawjata calaa zawjiha. Wuxuu leeyahay waciid daran ba wuxuu ku yimid iyo goodi daran, yacni qofka fasahaadinaya ninka zawjada ka fasahaadinaya ninka kale oo ka fasahaadinaya. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkani: malcuunun man khababa imra'atan calaa zawjiha. Waa la lacnaday wey, naxariistana Allaha ka fogeeyo ninka reer dhisan dumiya oo sabab u noqdo inuu dumo. Man khababa ay afsada akhlaaqaha, ninka xaas dhan oo la qabo oo marwe ah ninka akhlaaqda ka fasahaadiya, Ilaahay ha lacnado. Malcuunun man khababa imra'atan calaa zawjiha, oo sabab oogu noqdo inay nushuuso noqoto, sabab oogu noqda inay nushuuso noqotaa. Saasuu leeyahay Sheekh ibnu asheikh Alfawzan, kitaabka Almuntaqa min Fataawa Asheikh Alfawzan, juska saddexaad, safxada 249 ilaa 248 ilaa 249. Waa mawduuc marka khatiir ah, mawduuca ku saabsan. Walidaalika ba waxayna banaanayn waxyaalaha marka lagu dumiyo. Kelimadu inay dheeraataan diidayaa, laakiin wuxuu nabigeenu leeyahay sala la waxyaalaha lagu dumiyo waxaa ka mid a qofka oo dembigu galay ee hore iyo saqataadkii ka dhacay la daba raaco, kadibna la yidhahdo saasay ahaan jirtay heblaayo, hebel ninka la yidhaahdo waaba la yaqaanaa gabadhiisa, xaaskiisa waaba la yaqaanaa, ma qof qarsoon baad u malaynaysaa? Intaasay soo martay, waxaasay soo samaysay, ilmaha saas ku noqday, halkaa in laga dhaco. Walidaalika waa la yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Weliba khaasatan qofku markuu ka toobad keeno. Waman mina lam yukhti, waman mina lam yudnib? Waa kuma gacanta ha taago qofka dhihi kara anigu ma dembaabo, dembina kuma dhaco? Yaqulu sala allahu alay wasalam: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof walba dembi waa ku dhacaa, laakin ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Walidaalika baa qofka muslimka ah waxaa la doonayaa qofka kale muslimka inuu asturo. Man satara musliman satarahu Allah. Muslim qofka astura, Ilaahay baa asturaya tabaaraka wa tacaala. Inaad ceebayso ood qof muslima ceebayso khatarteeda ayay leedahay. Wa qaala acraabiy lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: awsini. Nin reer baadiye a baa nabiga ku yidhi sal ly slam: ii dardaaran. Nabiguu ku yidhi: ii dardaaran. Faqaala: calayka bitaqwa Allah, wain imru'un cayaraka bishayin yaclamuhu fiika falaa tucayirhu bishayin taclamuhu fiihi, yakun wabaaluhu calayhi waajruhu lak. Walxadiidu saxiixun fi jaamici Alsagiir, Sheekh Alalbani baa ku saxiixinaya raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Ninkaas saxaabigaasi nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ii dardaaran. Wuxuu yidhi: waxaad laasimtaa taqwa Allah. Wuxuu kaloo raaciyey.
Taqwada Ilaahay kadib, hadduu qof kugu ceebeeyo shay uu kugu og yahay adiga dhexdaada, adigu ha ku ceebaynin, adigu ha ku ceebaynin waxaad ku og tahay. Maxaa yeelay abaalka asagaa dembiga la noqonayo kow, adiguna ajir baad la noqonaysaa. Idan qof muslima ceeb aad ku og tahay inaad ku ceebaysaay lama ogolo. Nasteexo waa la ogol yahay, si gooni aad ugu nasteexayso weliba ilaa daruuro ma ahane, waa la ogol yahay dariiqaday doonto nasiixada ha noqoto. Amaa in cayartahu, amaa inaad ku ceebayso, waad garanaysaan Abu Dhar radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu ayaa Bilaal Alxabashi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu ku yidhi: yabna ummi sawdaa, warkii ay hooyadii madoobaydo. Markaasuu nabiga u sheegay Bilaal, nabigu aad buu u cadhooday, wuxuuna ku yidhi: yaa Abaa Dar, ina fiika khisla min aljaahiliya, yacni weli jahli baa kugu jira qayb ka mid a. Markaasuu Abudar intuu dhulka dhabanka saaray ciidda ayuu yidhi: Bilaalow, igaga istaag buu yidhi, halkaa dhabanka ah igaga istaag buu yidhi. Waayo wuxuu ku ceebeeyey wax in laysku ceebeeyaba aan bannaanayn ayuuba ku sheegay. Lama ogolo arrinta qofka muslimka ah hadda ceeb aad ku og tahay inaad ku sheegto lama ogolo aad ku ceebayso. Calayka bitaqwa Allah, wa in imru'un cayaraka bishayin yaclamuhu fiika falaa tucayirhu bishayin taclamuhu fiihi yakun wabaaluhu calayhi wa ajruhu laka. Walidaalika baa nabigu noo diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam in laysku ceebeeyo wax uu qofku ku sugan yahay. Nabiguna sal ly slam: falaa tudhir ashamaatata liakhiika, yacni ha ceebaynin walaalka, walaalkaa ceeb ha u soo jiidin. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a ayadoo kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu la yidhi, ayaa waxaa dhici kartaa gabadh muslimada oo xoogaa il duuftay marka ay toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto, marwe ay noqotay, meel degto, reer ay yeelato, waxaa laga yaabaa in laga dabahari waayo oo la yidhaha: oo miyaa taqaanaa sidan bay ahayde, sidan bay ahayde, miyaa taqaanaa? Kadibna sababkaasi inuu reerku ku dumo. Waxaan doonayaa inaan dhaho, waxaan ogaanaynaa dhammaanteen kulligeen, waxaan rabnaa inaanu ogaano qofka qof muslima shay ku ceebeeya, shayga asaga ayuu ku soo noqonayaa. Walidaalika baa nabigeenu sala allah alay salam waxyaabahu noo diiday gabadha muslimadda gaaran u diiday waxaa ka mid a: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha fii gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenayda ninkeeda talaaq weydiisata ayadoo wax ku kalifaya oo sharci ah oo xuquuqdeeda oo ka maqana uusan jirin, jannada ma dhadhamiso. Xadiidka waa saxiix oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, Sheekh Albanina waa saxiixinayaa raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Marka in qaabka reeraha lagu dumiyo lama ogolo. Waxyaalaha yaab kale waayaana soo mara waxaa ka mid a nin baa intuu reer kala guursado ayay gabadha waa in lay furaa, halkaasay soo istaagaysaa, ama ayada waa inaad furtaa, ayada waa inaad furtaa. Arsaaqad Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala ayay doonaysaa gabadha inay afka saarto, afka inay saarto. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa laga yaabaa mawduuca masayrka insha allahu xalqa gooni abaan u khasisi doonaa, waxba yaana sii qashqashaadin. Waxaa weeyaan markaan in badan dhegaysto su'aalaha wax badan baa igu soo dhaca. Marka inaan mawduuca si gooni u khasiso waan jeclahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo raadka uu markaa yeelanayo. Sidaa daraaddeed yaan la ceebaynin dadka muslimiinta ah, way kugu soo noqonaysaa baanu nidhi ceebayn kastood adigu aad la timaado. Waxaa la wariyaa Xasanulbasri raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayhi ayaa waxaa laga soo guriyay inuu yidhi: man cayara akhaahu bidanbin taaba minhu lam yamut xataa yabtaliihi allahu bihi. Qaarkoodna xadiid xoogaa sanadkiisa wax laga sheegay ku sheegaan, qofka walaalkii dembi uu galay oo uu ka toobad keenay ku ceebeeya ma dhinto Qofkaana nafta lagama qaado, midka wax eedeeyaban ka wadaaye, ilaa Ilaahay uu ku imtixaamo. Wuxuu leeyahay jamaaca min asalaf ayaa waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Xasan Albasri oo taabici, may, Ibnu Siriin baan ka wadaa, ninka la yidhahdo Ibnu Siriin ayaa wuxuu galay dayn adag buu galay, markaasaa la xiray. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegaysta, "Inii acrifu adanba aladii asaabanii bi hada." Wuxuu yidhi, dembigan aniga laygu xidhay sababkiisa waan garanayaa. Maxaa dhacay? Cayartu rajulan mundu 40 sanatan faqultu lahu ya muflis. Cayartu rajulan mundu 40 sanatan faqultu lahu ya muflis. Alfarqu bayna alnasixati waltacyiir, kitaabkaasaad ka raadinaysaa, lilxaafid Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxa uu leeyahay, nin baan ku eedeeyey 40 sano ka hor, waxaan ku idhi, war nin yahow mufliska ee caydha ah. Nin baan caydhnimo iyo inuu fara madow yahay oo fara maran yahay oo waxba haysa nin baan ku ceebeeyey qabla 40 sana. Markaasaa dembigii natiijadiisii ayaa maanta aniga faqri la igu xidhay, buu leeyahay. Walidaalika buu nin shaacir oo aada u qiimo badan, sida Ghidaa'u Lalbaabi sharxu manduumati alaadaab uu kusoo saaray, wuxuu yidhi: "Laa taltamis min masaawi nnaasi maa sataruu, fayakshifu Allahu sitran min masaawiika, wadkur maxaasina ma fiihim ida dukiruu, walaa tacib axada minhum bima fiika, wastagni billahi can kullin, faina bihi ghinan likullin, wathiq billahi yakfiika." Ha raadinin, ha dalbin, ha doonin, buu leeyahay, dadka ceebahooda intay asturayaano, adiguna astur, buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fayakshifu Allahu sitran min masaawiik. Hadda dadka ceebahooda adigu aada raadiso, adigana ceebahaaduu Ilaahay banaanka soo dhigi doonaa. Wadkur maxaasina maa fiihim idaa dukiruu. War dadka wanaagga ku sheeg, dadka wanaagga ku sheeg. Si boobsiisa waxaan rabaa inaan dhaho, reeraha waxyaabaha isku dira waxaa kamid a dadka saxarada iyo shacwadada iyo khuraafada iyo madiidada. Waxaasoo dhan reerahay kala geeyaan. Ma maqasheen waxa la yidhahda madiido? Haa. Sixir ma maqasheen? Nacam. Shacwado ma maqasheen? Waxaasoo dhan, wax alla wixii reer lagu kala geynayo oo khuraafo ah, oo ama sixir ah, ama dab la shido ah, ama wan madow oo la qawraca ah, ama digaag dhiiggiisa haraggiisa la saare ee la qawraco ah, ama harag dusha laga saaro ah, ama wax la shido ah, waxaasoo dhan wadaado laga shido ah, mingis, waxaasoo dhan waa qayb nooc min asixira, waana waxyaabo badan oo reeraha kala geeya weeyaan. Ani waxaan xusuustaa gabadh aanu qaraabo ahayn ayaa nin ka weyn loo guuriyey. Labada aabbaa saaxiibo ahaa. Ninkaas wuxuu qabay xaas kale. Gabadhii mar alla markii guriga loo geeyey, ninkii xabadiisaba ma dhacaysaba, qash xataa ma dhacayso, khalaas, waa damayaa, waa fadhiisanayaa, waaba nin laba qofa is ag jiifta un. Habeenka xagga uu aadana wuu u shaqaynayaa, xabado badan buu ridayaa. Kadibna gabadhii waxay iska sabartaba, markii dambe un bay hooyadeedunba un waxay dareentay inayna gabadhan caadi ahayn. Kadibna waxaa la ogaaday in la sixiray ama kala. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax khatara wey. Saaxiibada qayb badan bay ku leeyihiin reero dumiya, ehelka iyo qaraabada, xusaada iyo dadka xaasidiinta ah iyo ahlulfasaadka ah iyo kuwa namiimada ee wax isku dirdira. Kullu daalika qayb bay ka yihiin reeraha waxyaabaha dumiya. Xusuusta axaadiisa xanuunka badan ee cajiibka badan eenu soo tilmaanay ee nabigu noo sheegayo sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, uu ku tilmaamayo "Laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha", ama uu ku tilmaamayo malcuunun, uu nabigu leeyay sala allahu alay wasalam, waa la lacnaday man khababa, qofka kala geeya nin iyo xaaskiisa, man khababa imra'atan calaa zawjiha.
Qof walbow naftaada u baq biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Adiga yaa janno kugu bishaareeyey? Adigu yaa janno kugu bishaareeyey? Tawbadaad ku dhiman doonta se war ma ka haysaa? Marka qof walbow naftaada u baq biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Idan halka ayaan kusoo afmeerayaa insha Allah kelimada caawa aanu ka hormarinay ee ila taliya aan kula taliye, talada ma qaadanaysaa, oo ahayd macnaheeda waxyaabaha reeraha dumiya waxaa kamid ah reeraha oo laysku diro ama fasahaad la dhex dhigo. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha howlwadeennada ah, kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.